Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteen. Xubinta maanta waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aanu ku eegi doonaa suuqii kooxda kubadda cagta Manchester United ee gashay iyo weliba xiliyaareedku waxay hiigsanayso. Xidigihii laga diray kooxdu miyay u ahayd wax positive ama negative ama wax iyada u fiican amaba u daran, iyo weliba miyay u qalmeen xidigaha la diray dhammaantood kuwa iyadu kooxdu iyagu ay mudnaayeen inay ka dirto, heshiiskii Dybala iyagu ay ku fashilantay, iyo arinta Paul Pogba kaas oo isagu ah culays, culays, culays weyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United haysa. Haddaba sidoo kale Harry Maguire iyo Daniel James ayaanu ku eegi doonaa iyo guud ahaan xaalada guud ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Daawadeel, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid oo si share garaysid, saaxiibadaada aada la wadaagtid. Muhiim ay noota daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan, aad baad ugu mahadsantiin. Marka ugu horeysa, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa isagu lagu bedelay macalinkii kooxda kubadda cagta ee Man United, ninkii Mourinho ah. Isla markaa ninkan waxaa loo siiyey booskaasi inuu bedel ahaan 6da bilood ee soo aadan isagu layliyo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa laga dalbaday 6daasi bilood inuu joogo, laakiin 6da bilood waxay noqotay sheekadu mid iyadu sii dheeraatay. Ugu dambeynna ninka markii loo bogay natiijooyinkiisii hordhaca ahaa kadib, ninkan isagu si rasmiya booskaas loogu fariisiyay. Kooxdu intaa wixii ka dambeeyey waxay iyadu galaysay waqti qurux badan. Waqtiga kadib waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Manchester United mustawaheeda hoos u dhacay. Xilciyaareedkan kooxdu suuqa ayay gashay, xidiga ayay keentay. Xidigahaasay keentay wax badan oo su-aalaha kooxda kubadda cagta Man United taageerayaasheedu way isweydiinayaan: ma Solskjaer ayay ka yimaadeen? Ma maamulka ayay ka yimaadeen? Xageese wax u socdaan? Maxaase ka qaldan kooxdu? Marka ugu horeysa, Solskjaer wuxuu si rasmi u shaaciyay in siyaasad cusub iyadu ay noqon doonto, macnaha siyaasadda cusub uu raacida doono ay noqon doonto in kooxda kubadda cagta Manchester United ay la soo wareegto mawaahibta da-da yar ee Britain u dhalatay ama Ingiriiska ama xidigaha halkaa ku dhashay ee wax badan yaqaana thaqaafada amaba Ingiriiska dhaqankoodu. Marka waana wixii afkaartii uu ku shaqeyn jiray macalinkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer, waa macalinkii hore Sir Alex Ferguson. Ninkan marka la fiiriyo Ferguson, afkaartiisa waxay ahayd iyadoo afkaartaasi laga duulayo haddana 4ta sano ee kasta in iyadu dhiig cusub kooxda lagu soo daro, isla markaana dhiig cusub kooxda la keeno. Waad arkaysaan kooxda kubadda cagta City iyadoo xoogan hadda iyo haddana xidigo kale suuqa kala wareegaysa sidoo kale. Laakiin haddii kooxdu aan wax badan lagu darin, waxaad dareemaysaa nooc minal kooxdu inay daalan tahay oo kale, islamarkaana ay gacmo aysan waxba dhaqdhaqaaqa lahayn. Haddaba markaad aragtid oo kale kooxda kubadda cagta Tottenham oo iyadu xidiga sanado badan joogay, aad arkaysaa inay daalan yihiin, islamarkaana wax badan horumar ay sameyn. Mourinho wuxuu sheegay oo kale Kyle Walker oo kooxda ka tagay intaasoo koob ayuu ku guuleystay. Eriksen iyo weliba Harry Kane iyo xidigii kale waxay dareemayaan macnaha kooxda horumar haddii ay saleen. Mar waliba haddaad arkaysid kooxda oo haddana kooxihii yaryaraa ka baxsan la, macnaha noocuma towfiiq darre ayaa jirta oo xidiguhu waa dareemaysaa inay daalan yihiin. Marka waa mashkilad kale oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadu tusaale ku qaadan karto, maadaama Tottenham taa ay tahay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United, kooxdu waxay ka dirtay xidigo dhowr. Arrinta koowaad waxay tahay Sanchez. Dabcan Sanchez markii kooxda la keenaya qalad weyn ayuu ahaa, sababtoo ah qalad weyn waxay u ahayd in lacagahaasi waalida kow macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City wixii uu ka digay waxay ahayd in iyadu saameyn uu ku yeelanayo qolka labiska. Laakiin Sanchez markii la keenay waxaanu aragnay bilowgii hore in la yiri booska isagu yaa yuu ka geli doonaa, xidigaha keed geli doonaa ninkan sida loo weynayay bilowgii hore dhaqaaqiisu. Waxaad arkaysaa tartiib tartiib iftiinkiisu inuu u jabay kadib markii uu dhumay uu damay, oo muddo yar kadib waxaan aragnay dhaawacyo badan oo haleelay xidiga in uu isagu garoomada ka baxay. Sidoo kale kooxdu noocma waxaad leedahay cashar way ka baratay, kama aysan baran haddana, sababtoo ah Dybala hadda heshiiskiisa mushaar waale uu dalbaday, waa laga diiday, heshiiskiisa ayaa lagu burburiyey. Sidoo kale laakiin kooxdu mushkiladda haysta waxay tahay inaysan kala garanaynin xidigaha hunguridoonka iyo xidigaha nafta u huraya kooxda. Markaad fiiriso, xidigo badan baa kooxda laga diray, kuwana waa lagu saxnaa, kuwana waa lagu qaldanaa. Markaanu ka hadlayna Ander Herrera, laacib.
U dagaalamaya, laacib ruux sarreysa ku jirto, laacib cishqi iyo jacayl iyo astaanta Manchester United jecel mar waliba inay kor ahaato, laacib spirit uu ku jiro ee ka dhimanaya guuldarada, laacib sidaas in Manchester United ay diido, islamarkaana laacib mar waliba oo boos cusub laga ciyaarsiiyo ama booskiisa si wanaagsan uga soo bixi jiray, waxay ahayd qaladaadkii ugu weyn ee maamulka ay galeen. Waana mushkilada maamulka oo aysan lahayn tababare xoogan amaba afkaartiisu in badan maamulka uu ka awood badanya, macnaha shakhsiyada tababaraha. Waxaa jira, moogtahay, maanta Solskjaer markaanu fiirino iyo Klopp ama Pep Guardiola, xitaa markaanu ka hadlayno Klopp iska daa, laakiin markaanu ka hadlayno Pep Guardiola iyo weliba macalinka Pep Guardiola iyo Klopp, waxay diidaan de maamulku ama ay ku dhagaan, way ku khasban yihiin maamulka inay sameeyaan. Laakiin cagsigeeda Solskjaer waxa muuqda xilciyaareedkan ayaanu ka hadlaynaa, sababtoo ah Solskjaer waxaad dareemaysaa go-aamada ha ahaadeen ama inay qaldanaadeen amaba xitaa afkaartiisa uusan ahayn, laakiin Ander Herrera wuxuu ahaa qaladaadkii ugu weynaa kooxda kubadda cagta Manchester United ay gashay. Sidoo kale Lukaku ayaa laga diray kooxda. Noocma ma xumayn, waa sax, sanado badan haddii uu joogo kooxda waa anfici lahaa, laakiin haddana waa macquul. Smalling waaba ducay kugu darayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ninkaas aad ka dirtay. Darmian kooxdu wax badan horumar isagu lama gaarin, isla markaa waxa uu kusoo kordhinaya waa iska yarayd. Sidoo kale xidigo kale, Young oo kale iyo weliba Lingard hadaad diri lahayd oo ku duceeyi lahaayeen taageerayaashu, laakiin ugu dambeyn Young ma laha bedel toosa. Daradeed kooxda kubadda cagta Manchester United xidig nambarka 10aad oo isagu mataan ahayn oo booska laga ciyaarsiin karo oo kalaana ma jiro. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United mushkilada kale ugu weyn waxay tahay waxaasoo idiliyadoo qabatay haddana Paul Pogba. Mushkiladiisu Paul Pogba miyay ahayd Pogba inay sii haystaan waqti aad ogtihiin habeen waliba inuu isagu muujinayo rabitaankiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo walaalkii inta telefishinada kooxda Madrid taabacsan ama taageera iyagu Shiringeeto iyo weliba kuwa kale inta soo istaagaan ay leeyihiin kooxda kubadda cagta Madrid uu ku fiican yahay ama wax waliba ayuu sidoo kale Madrid oo kale waa inay Perez uu isagu u howlgashaa. Yacni waxaad dareemaysaa xidiga niyad ahaan, sidoo kale bandhigiisa garoomada xitaa Pogbaha aad arki jirteen maaha Pogba raba inuu u dagaalamo. Waxaad arkaysaa Pogba garoonka qolofahantiisa ku jira mooyaane Pogba kale uusan ku jirin. Sidaas waxay ahayd Manchester United inay heshiiskiisa joojiso oo iibiso waqtigaas haddii lacagta kooxda lagu keenayo. Haddii kale kooxdu muxuu kusoo kordhinaya? Waayo kooxda haddii qofkan uusan isagu u rabin astaanteeda, islamarkaana uusan u dhimanayn, yacni maxaa uu joogitaanka muxuu soo kordhin karaa? Waa maya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay la soo wareegtay Harry Maguire. Markii hore waxay sheegtay kooxda kubadda cagta Manchester United in mawaahiibta da-da yar ee Ingiriiska iyadoo ay soo wareegi doonto. Waa sax, waa Ingiriis, laakiin qiimaha lacagaha faraha badan ee ka cararaysa adigoo Sanchez aad u dirtay iyo weliba xidigan 80 milyan ayaa ilaa iyo 90 milyan ayaa lagu soo iibiyey. Waa xidigii kooxdii ugu lacagta badneed Ingiriiska oo Manchester City waxay leedahay aniga ma bixin karo lacagtaasi, oo si cad ayaa loo yiri oo Carabtiya ka lacag badan. Waa maya, way awoodi lahaayeen, way awoodi kareen, laakiin waa la diiday heshiiskaasi oo ugu dambeyn waa uu dhici waayey. Laakiin xidiga marka aad keentid, islamarkaana aad adigoo xidigaasi kooxda kubadda cagta Manchester United aad keentid, qiimahaas aad ku keentay, mushkiladda maaha tayadiisa. Harry Maguire waa xidig fiican, waa xidig horumar leh, waa xidig mustaqbal uu sugayo, waa xidig la dhihi karo wax badan ayuu qabsan karaa sanadaha soo aadan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay marka uu qalad galo ama kubadodoojis ama qalad isagu laga sameeyo ama loo gambiyo, waxaa leeyahay o ninkii Van Dijk ahaa horumarkaas ayuu ku tallaabsaday, waxaasuu sameeyey, waxaasuu galay, ninka ugu fiican Premier League ayuu ku guuleystay, abaalmarinta ninka ugu fiican Yurub buu qaatay, Ballon d'Or buu u sharaxan yahay, ninkan muxuu la qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United? Mid ayaan horta cadaalad ahayn Manchester United iyo weliba Liverpool in laysla barbardhigo cadaalad maaha. Sababta waxay tahay Liverpool Van Dijk wuxuu ku haystaa koox dhammaystiran, cagsigeeda kooxda kubadda cagta Manchester United xidig superstar waan Pogba ahayn ii sheeg. Pogbahana waa kana, waxa waaye waa ghaa'ib, waa qof aan dee joogin, waa maqanaha jooga, waa xaadir ghaa'ib, yani ma joogo, ma waana xidig jooga, ma waana maqan yahay. Marka xidig aad ku haysatid Maxamed Salaax iyo Mane iyo weliba Fabinho qadka dhexa iyo Firmino afka horaa iyo Arnold iyo weliba xidiga kale, macalin horumarya aad haysatid, Van Dijk wuu horumaraya, way caawinayaan koob ku guuleystaan, way dadaalayaan, way sameynayaan. Cagsigeeda Manchester United marka cadaalad maaha in la yiraahdo ninkan intaabuu ku guuleystay, ninkan muxuu ku guuleysan waayo. Taasi waa idinla qabaa taageerayaasha Manchester United, sababtoo ah Liverpool koox dhammaystiran buu Van Dijk ku haystaa. Taa ayaa marka caawinaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, macnaha Van Dijk oo laleeyahay. Marka Manchester Unitedna marka mushkiladeedu waxay tahay in 80 milyan kusoo iibsta adigoo doonaya xidigaha lacagta yar inaad soo qaadatid, laakiin xidigu in kooxda u baahnayd ma diidani, haddana inuu horumar sameynayo, inuu tayo leeyahay, inuu wax badan sameyn karo. Sidoo kale Daniel James. Daniel James marka laga hadlayo waa xidig dabcan malaha waxaa la dhihi karaa heshiiskii ugu bandhigta marka la fiiriyo amaba hadalhaynta warbaahinta kii ugu yaraa, sababtoo ah xidig laysma weydiin oo dee canug yar oo waxaa yimid oo Daniel James la yirahdo, laakiin canug mawaahibad leh, canug wax badan la sameyn kara. Maalmihii ugu horreeyay waxaan aragnay Chelsea kulankii kale gool u dhaliyay, kii ku xigay, yacni waxaad arkaysaa canug intaa yar kulamo yar, afar kulan ilaa saddex gool ku dhaliyay, macnaha xidig mustaqbal. Xitaa markaad arkaysa goolasha kasoko xidiga sida uu rabo inuusan istaagin. Sidoo kale waxaa ugu muhiima waxay tahay kubad jiidintii, kubadda la jiido, isla markaana xidigu ku dadaalayo gudaha rigoorada inuu galo, awoodiisa difaaca. Waxaad arkaysaa xidigu inuu u dagaalamayo, roox sarreysa ee ku jirto, xidigu inuu rabo inuu soo noqdo islamarkaana uu caawiyo dambeedka booska uu ka ciyaarayo ee dambeedka bidix. Macnaha waxay tahay xidig yani waa waxa kaliya Manchester United la dhihi karo way ugu fiicnaayeen in marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga way ka heleen. Marka la fiiriyo arrinta Pogba, waxay ahayd heshiiskiisa in la joojiyo, la iibiyo, dood kama taagna, maxaa yeelay qof maqan waxba kuma qaban karo Manchester United. Midda hareere haddaan raba inaan ka hadlo, marka hareere waa dirtay, waa xidig booska burburiyaha xitaa ku ciyaari kari lahaa, ama Matic isaga la McTominay iyo weliba xidiga waa isla ciyaarsiin kari lahayd. Laakiin Manchester United inaysan xidig burburiye qabin waxaad ku ogaanaysaa in Pogba laga ciyaarsiiyo booskaas. Haddii iyadu kooxdu lacago ay haystaa may keento oo dhaqaalaha sanad walba Barcelona, Real Madrid, Manchester United ayaad maqashaa. Yani waxaan kooxaha arkaysa Manchester United weli ismaysan dhimin lacagteeda. Maxaa diidaya marka in xidig weyn oo burburiya in la keeno kooxda? Maxaa diidaya Savic inay kooxda helaan, xidigaha la midka ee kooxda Rodri inay Manchester City iyadu markay soo qaadanayso Man United iyadoo heli karta, xataa Thomas Partey oo kooxda Atletico jooga? Yani maxaa diidaya xidigaha sidaasi lamida in booska burburiyaha halkii Pogba laga ciyaarsiin lahaa? Marka Pogba eedeynaya markaad leedahay Pogba muxuu gool ugu dhalin waayo ee xidiga aad meeshaas ka ciyaarsiisay Pogba waqtigii Juventus uu joogay waxaa gadaal u joogay Andrea Pirlo. Andrea Pirlo gadaal joogay, xidigan hore ayuu isagu ka shaqaysan jiray. Laakiin markaad rabtid maanta marka uu soo qaado kubadda ee uu soo jiito kubadda waa laga dafayaa ninkii ileen kii ugu dambeeya burburyaha waa la qabanaya, waa la markaas leeyahay Pogba ayaa sidaas. Pogba mushkiladiisa waxay tahay kaliya inuusan kooxdan doonayn, kooxdana mushkiladeeda waxay tahay inaysan xidigan dirin. Sidoo kale Solskjaer macnaha shakhsiyad furan ma laha. Shakhsiyadda macnaha waxay tahay inuusan lahayn awood. Waxaad dareemaysaa maamulka Ed Wood inay wax walba gacanta ugu jiraan, in la keenay wixii la yidhaahdo waxaan samee uu sameeyo, wixii diid la yidhahdana uu diido. Sababta waxaad ku dareemaysaa heshiisyada la galayo iyo weliba xitaa Daniel James oo isagu Ryan Giggs ka dardaarmay oo kooxdan keenay, mahayna muusan imaan lahayn, oo macalinka James oo Wales Giggs ayaa kala dardaarmay inuu halkan yimaado. Marka fikradda taasay ahayd imaanshihiisu. Laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay tahay xaalkeedu mid la dhihi karo xilciyaareedku waan ogaan doonaa meeshay ku dhamaysto, laakiin taageerayaasha ayaan weydiinayaa halkee baad ku dhamaysan doontaa reer Manchester haddaad tihiin? Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, subscribe saara, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.